Su-aal bas ku weydiiye, habraha markay dhamaystaan
Hadhowta i weydiinee Raaniya, ixtiraam he abaayo. Gabdhahan dhan waa qaarkood xataa waa ku ogad, ilaa hadda ma hadline. Ku socolaa.
Dareen Ku dha waa kuu soo noqonaya su'aalaha sawir
Walaal, hala galo, hala is ixtiraamo.
Fiiri Raaniya abaayo, aqoonta aad leedahay aad waa kaasa waa cararaysa aba gabadhan aqoonta ee leedahay Yurub ku baratay, Jarmalka ku baratay baa laba su'aal ka weydiin lahayn. Aqoon baa leeyahay bay tiri. Adaay anigu waxay ugu tiri Luuji, adigu waxba maadan baranee.
Luji, inaad eraan yar hadle, bal muudka igal.
Su'aal Abaayo, ruun badanay muud ma galay in adeer anaa taleefanka iska lehay, adigu muudka iska gal, anaa hadlaya. Waan dhamaysanaya, waan ku deganayaa.
Dee inaad eraan hadalna Hadalkaynu kala helna, maxaa qaldan?
Maya. Abaayo, waxba ma hadlaysid, anaa hadlaya, kadib baa adigu hadlaysa, anaad igu soo xigtaa inaad hadlaya, anaa igu soo xigta kabacdina iga gal
Haye, dhamayso, waan kugu xigay markaas.
Suga abaayo, ha dhamaysato.
muudkaaga.
Inaad eran dhaqso.
Haa. Fiiri abaayo dareenay, waan kugu hambalyeynayaa gabdhaha minority-ga ah ee nimanka ajaanibta ay qabaan intaad adanagu nagu dhexaysid, aad nagu dhex ilaalinayso, aad doodooda u doodayso, sida annagaba wadamada cadaankana loogu ilaaliyo, annagoo muslimiin, annagoo xijaab sidana, annagoo qaxoonti ah, aanan naloo ceyn karin, aan naloo dili karin. Gabdhaha aan diinta ku yar tahay ee meeshan soo qabsanaya ee minority-ga ah inaad u doodo horta abaayo, gabar ku sharafo boqorada baa tahay, ma fahantay? Hadaayay gabadha anu waxay igu tiri, "Luuji, adigu waxba maadan baran." In adeer haddaad iisoo qabsan lahayd laba su'aal unbaa ku weydiin lahaa. Jarmalkaa joogta, waxbaa barta unbaa tiri. Abaayo, waxaad ii sheegtaa Raani markay soo noqoto hadda marka ugu horreysa aad soo qabto, waxaa rabaa inay ii sheegto waxa laga wado Geriatrie. Waxay ii sheegtaa waxaa laga raba waxa laga wado Pneumonie. Caafimaad baan bartay bay tiri, Jarmalkaan deganahay, dadkaan wax dheerahay, luqad baan aqaanaa, waxbaan aqaanaa. Waxaan rabaa inta su'aalood aan weydiiyey inay igaga jawaabto. Waxaan rabaa inay ii sheegto Innere Medizin isbitaalka qofka markuu ka shaqeynayo waxyaabaha lagu qabto. Waxaan ka rabaa inay ii sheegto oo xataa cudurrada umaanan gelin. Waxaan ka rabaa inay ii sheegto waxa laga wado Geriatrie Abteilung, shaqada lagu qabto dadka la geeyo bukaanada inay ii sheegto. Waxaan rabaa Pneumonie Abteilung waxa dadka la geeyo ee xanuunsan inay ii sheegto. Waxaan rabaa inay ii qaxdo, waxba igaga sheegto dadka la dhaho waxaa qabtaa diabetic mellitus zwei ama Typ zwei waxa la dhaho inay ii sheegto gabadhaas. Waxaan rabaa inay macnaha ma rabo adduunka ilaah hadda anigu ay ceysay, waxay tiri aqoon ma lihid, jaahilad baa bartas baa fadhisaa, in adeer aqoon maadan lahayn, waxba ma taqaanid. Alltagsgestaltung baa lagu baraa, sida dadka waayeelada madaxa loogu shallayaa lagu baraa, in adeer waxaa lagu baraa sidii ilkaha loogu cadeeyo. Annagana waxaan soo baranaa cudurrada iyo waxa ay qabaan iyo sida loo daaweeyo iyo Magen Darm Verschluss waxa la dhaho, burada caloosha kaga jirto. Waxba ma taqaanid, jaahilad baa tahay. Abaayo, wax soo baro horta midda ugu horeyso. Midda labaadna, qofka adiga kula dooda abaayo, qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayay, nin Soomaali ah horta inuu ammaano anuna kama sugaayo, Soomaalina kama sugayso, because of nebiga annaga diinta Islaamka ku daydana la yirnaa inta kusoo fadhiisatay ceesay. In adeer qof bil aadan oo ku weydiinaysa oo Ilaahay abuurtay oo ku dhahaysa waxbaa laga dhageysana adiga horta ma jirto, anigu kaama sugaayo. Carabta inay naagahooda dabada ka wasaan, in adeer waxaa noo sheegay naaga Carabta ay qabaan, because of markayna soo ag fadhiistaa xaar baa kasoo ura. Adigu Raani, qofkaad ag fadhiista xaar baa kaasoo uraaya, dabadaa lagaa wasaa. In adeer aadoo weyn xaar, wallaahi oo bilah oo tallaa, naag walba carab xaara kasoo uraaya, adiguna sidoo kale xaar baa kaasoo uraaya. Adduunka wadamada gaalada aad joognay, wadamada Afrikaanta oo aan ka imaanay, wax la dhaho kuma jirto. Mawduuc inta laga yaabay ee laga naxay ee telefishin laga soo deynaya ma jirto. Carabtan waxay qabaan kanaal dhan oo Lubnaani laga soo deeyo oo la dhaho Al Axmar Alqad Alcariiq. Alcariiq wuxuu soo dhaafay barnaamijkan xadkii loogu talagalay. Waxaana lagu soo martiqaadaa oo la keenaa hooyo nin wiil hooyadiis wasay, awoowe gabadhiisii wasay, aabba wiilkiisii 4 jirka ahaa foorariyey, gacmaha u geliyey ee tennis. Waxaa la keenaa hooyo Carabiyadoo wiilkeedii intay xareysatay wastiri, intay guska aabaheedoo kale ninkeedoo kale ka aragtay. In adeer Soomaalina ma qabto. Aha, ina adeer jaanib gaalana lagama soo deeyo barnaamij noocaas, Afrikaana lagama soo deeyo, Carabtaa laga soo deeya. Dameer la waso, naag fatada laga waso, dad baahan ee kabaa casee, dad durbaanka Afrika ku tumo. In adeer Yamantee naga soo gaartay. Walaa aqoonaadan lahayn, walaa luqad Jarmalaadan aqoonin, walaa diinaadan aqoonin, walaa dhaqanaa lahayn, walaa adduunaadan wax aad tahay oo Ilaahay abuurtay mal. You are fucking nothing naya. Waxaad ka hadlaysaa waxay tahay you are fucking talking your trauma, traumada adigu ku haysay maskaxda kaa gashay, in adeer ee ku xanuunjisay aad annaga noola timid, annagana kaama yeelayna haddaan si Jarmal kuugu sheego aad luqadda Jarmalka taqaanid.
Naagahooda xataa foorar guryaha kuma xaqan karaan.
No, ina adeer, you are talking your fucking wallahi own trauma. Haddaan Jarmal kuugu sheegan, du sprichst von deinem eigenen Trauma. Haddaad luqadda Jarmalka taqaanid, na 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 daba weyn iyo bidaar halkaa la egay madaxa jeegada ku fadhiisatay iyo diin iyo dhaqan xumo iyo jaahilnima meeshaan la soo fadhiistay. Naag Soomaalida wax u sheegi kartidna ma lahan. Xaarka futada hooda ku noqotay, goomaha uu ku dilaacay, ha lagaa soo talo, dhakhaatiirta u tag, annaga hana loogu kaakeena abtaylunada.
Waa jawaabtaa maadaama aysan joogin qaaliyey ma soo afjartid.
Adeer, naagta xunta ee jaahilada ee wasaqda ah.
Ha nagala dhamaato hadday soo kortin inaadeer shanta su'aale aan shanta
Waa daaqacan adigu waa isqarisa, laguma jeedo. Waxaa rabtaa soo tuuri kartaa yaa. Maya, maya, gabadha haddaay waa ka qabta. Waxaa ku dhaca maadaamay baxday fooxisa u dhamaysay, ka jooja. Hadday laba kaclaysa markay aragtay ee quruxay, waxaan jeclaan lahay inta kaleeto inaad qaybiso
Ha ii sharaxdo bis diabetic.
Maya, haddii imaado way sharaxaysaa, laakiin hadda way idinka degta maaho, waxay taagan tahay aniga GB yaashaan sawir ilama gelayaan, way idinka degta. Maxaan suubiyaa marka? Ma soo dallacaa, ma soo qasbaa?
Bilaa GP-geeda waxbana aan aqoonin oo luqadna mid internationalka adduunka looga hadlana aanan garanaynin, mid Soomaalina aanan garanayn, dhaqanna aanan lahayn. In adeer maagan daarm firshlus waxa laga wada gabadha intay soo karto ha ii sheegto, ani yaysa ii sharaxin sida tim loo shalay, sida ilka loo sida cudurka markaa jira loo daaweeyo.
Okay, hadday imaado Ka sida guud u hadal ninka, si guud u hadal.
Weyn. Marka nimanka Soomaaliyeed ee annagana soo doonanaya ee annagana soo iibsanaya, in adeer annagaa ogolaanay, annagaa nala dhalay, jirkeena annagaa ku dhalan, annagaa dhahna abo marka ay guursanaysid faamiliga iyo $1000 si anigu 20 garaamo dahab ii gad, $100 meherkayga ka dhig, jiif iisoo iibi, fadhiga iisoo iibi, in adeerkay lacag sii. Kibir heerkaan ka gaaray iyo santaagnimo. Ninka ana rabo inuu saa marada iga qaado, in adeer adeerkay, aniga adeerkay, ninka qabiilkayga ah ee jufada aniga aan kasoo jeedo, saa fucking money u hordhigayo, gacantiisa gelina, anaa doorto oo doorbiday. In adeer anaa kibray, jaahiladaa tahay. Nimanka Soomaaliyeed ee qurbaha imaaday ee shaqaysto ee basaska wado ee meelaha nadaafadda ka shaqeeyo ee dukaamada gada, in adeer anagu wadamadan umaanan dhalanin, waan imaanay, qaxooti baan ku nahay, waan ka shaqaysanaynaa, ayagoo wax bartay, ayagoo banki u shaqeeya, ayagoo wasiiro ah, ayagoo xildhibaano ah, ayagoo sanka ka hadla, ayagoo dadka xabadda beerka uga fadhiisatay kasoo qola, ayagoo maskaxda dhiig ka qala, ayagoo naagaha dhalay Soomaaliya noo joogaan. Anagu Soomaali baan nahay, wadan geeska Afrika ka imaa ku yaalaan ka imaana, Yurub kumaan dhalanin, kumaanan korin, waan imaanay inaan ka shaqaysanaa u imaanay. Wiilasheena Soomaaliyeedna wixii waddankaa laga shaqaysanaya waddankooda kula laabanaya in adeer ka shaqaysanayan. Hadduu adiga aad rabtid sida ninka cadaa baa bangiga fadhiya, ninka Soomaaliga miskiinka ee dagaalada dhibaatada waddankiis ka keenay inuu bangi fadhiisto, inaad xoolaa tahay. Adigu Soomaali inta u noqotid bangiga fadhiista ka shaqayso. Hadda maanta bartan soo fadhiisto oo wallaahi oo billah oo tallah inaadan igula tardami karin aqoon iyo caafimaad waddan cad. Aqoontan kaa gubaa wallaahi, dib intaan kaa qabtaa dhashiiq kaasiina nic aad taqaanid oo Ilaahay abuurtana mata luqadna ma taqaanid, maxay ahayd ii sheeg, aqoon guudna ma taqaanid, wax laga hadlay iyo wax laga sheekeeyana ma taqaanid. Soomaalida in adeer qoricii qaacaysa waa la isla tuuraa. Hadduu adigu ajnabi siilka iyo dabada isku kaa soo furay ee hoh aa noqotay, wiilasha Soomaaliyeed isaga fogow. Dadni maanta aday kugu jeedaan, ku caynayaan, futadaada iyo siilkaaga saa u kala fagfagayaan. Haa, in adeerkay iyo aabahay iyo walaalkay iyo wiilka anigu dhalay in adeer ma celin kartid, anaa kaa difaacanaya. Dhalada ku dhasha wase Raaniya bidaar weyn hooyadaha iyo qabxada iyo sinaysan
Okay, meega qosahaad qaadatay, waa jawaabtay marka stop marka.
Naag Nabi Maxamed Sallam cays uma jawaabayo ani.
Okay, sala cali saasa ku jawaabtabe, maxaad reebtabe walaashay? Jawaabta marka khalaas. Raaniyo waxa weeye Raaniyo waa soo qabsan kartaa. Waxaan siinaa Raaniyo intaysan imaanin.
Anaa uga degay Walaa Raaniyo.
Wey Bila caleeg aamusa maxaa idinka sii ahaa?
Hayso ayadaa.
Dareena inaad ardo dadka kala qaybiyo sida loo soo kala horeeyo kala sii mid Qaata dee.
Hadal bal run badanay hadal. No way, hadal run badanay hadal. Markaa hadashidna booska banay qaali. Ku soco, ku soco. Qaali.
Waa diyaar inaad erqaali si wanaagsan. Horta waxaa qurux badan dadka biniaadankii markay ka tagaan oo ama wiil Soomaaliyeed aan idhaahdee inay saa ku nabadgeliyaan, laga waxa ayaan dara ah. Gabadh kastoo Soomaaliyeed way danaysanaysaa, ajaanibuba ku doonaha ajaanibka markay u tagto waxaanay wiilashii Soomaaliyeed ay u daba socdaan, loo caytamayo kan ee qolar xataa looga soo furanayo, ay noloshoodii dhannayd weli haddana ay rabaan inay kasii sheekeeyaan. Hortaasaa dhibaata. Waxaan odhan lahaa markaan oon kala reebeyn gabadh kastoo Soomaaliyeed oo noloshaa dhalin wiilasha Soomaaliyeed ka danaysatay, sida aad nooga danaysateen ood u baxdeen dee inaad ku maqnaadoo saa ku taga, inaad naga daba hadashaan ood kan tidhaahdaan oo maanta dhan maxaan ku idhahdaa buuq iyo xumaan la sameeyo.
Afkaaga caana lagu qabay.
Ma dhamaysay run badanay mise kool baa kusoo galay?
Dareene, ma layga horeeyaa mise waa ku socdaa?
Haa Walaal, anaa kaa horeeya. Haa, anaa ku xigay walaal.
Badan ha dhamaysatee, sugadee.
Ee way kool baa soo run badanay ma joogtaa? May, ma joogtaa? Ma kool.
Wallaahi waa igu socda warkeeda faleenba camal.
Run badan soo bax hadda kool kaa galay. May maqashaa walaale?
Muud galoo ka soo bax, muud galoo ka soo bax run badanay.
Ha, hadda way soo noqonaysaa. Dareenay walaale, reerkii waa lagu wada tuumba raacdeen, bal yar suga. Aniguna dhinaca kalean kasoo jeesanaya, reerkaa kalean difaacaya. Kowdhaha maadaama dhinac u wada cararteen, habliinay meesha joogin, waxaan nii sheegayaa Faarax.
Aad Soomaali ka soo horjeensanaysaa.
Aha, yarsug walaale, iyo aama miidka ii galtay. Haddaba walaal, dadka mayga u daa. Waxaan nii sheegayaa gabdhaha waxaa layidhi lagu dhalay leediin iyo wax walba. Waxaan ni weydiiyey gabdhaha mayga qaata, qabiilada caaya, ragga qabaan, social mediaga soo gala, hadduu ninkaagu islaam yahay, muxuu kuugu ogolaaday inaad dadka caydid? Muxuu kuugu ogolaaday inaad dariiqada intaad u baxdid isku boodaan? Muxuu kuugu ogolaaday social service, social mediaga adigoo qaawina tintaadu qaawinta, adoo gabadh islaama Oo nin islaama ku qabo oo nin Soomaaliya ku qabo, muxuu kugu ogolaad? May sheegi kartaa? Ta labaad, nin Soomaaliya unbaa laga helaa gurigiisa ina daaha nin kale u sameeyo. Nin Soomaaliya unbaa laga helaa gurigiisa inay gabadhu soo xamaasho hilib iyo culays. Horta runtaa nii sheego, qof nin kale ma soo galo, waa dayuus. Guri waxa rakibaya Soomaalida guriga ma rakiba naqaanaan, waxba ma samayn naqaanaan. Gabadhu nin islaameed bay soo keentaa, waana xaaraam inaad guriga soo gelisid. 100 shay oo dembiyaan ku jirnaa haddaan runta isku fiiqno. Carabtana waa islaam, nebigaana ka dhashay calayhi salaam. Qof islaamana Ilaahay qofka uma diido, wuu guursan karaa. Waa kow. Tii iyadu gaal u bareedha waa xaggeyga. Nin islaama waad guursan kartaa gabadhay. Diintii mar hadday kuu fasaxday, dhaqan waxa la yidhahdaa ma socoto. Adduunka waxaanu ku shacanay waa diin. Diin markay noqoto, iyaa dayuusa, iyaa soo tahriiba, iyaa dumarkoogu keligood socdaan, iyaa habeen barhka waan isgaranaynaa. Waxaa la yidhi qofka naftiisa saxa ayaa walaalkii wax u sheega. Dadkiina inaad soo dhawaysataan isku daya. Ummadda aad dhaliilaysaan, war adoo taadaadu dhabarka kuu saaran tahay, markaad bila'aadanka kale toodoodaad samaynaysaan. Waddan walba iyo dad walba waxbaan ka sheegnaa, laakiin enaki wax yar isug walaano, enaki teeneeni dhabarkay noo saaran tahay. Wartiisa qofka saxaata kale walaalkii ka hadla, enaku haynsa saxno. War ragga waktigan jooga waa dayuus. Dadkii hore daanyeeray ahaan jireen, daanyeerkuu maseer badan yahay. Kuwa imika waa libaaxiyo, iyakaa banaanka soo dhigdhiga, iyakoo geemka la ciyaarayaad arki, iyakoo lasoo fadhiista social mediagaad arki, isagaa isla soo duubay dad ugu horeeya. Snapchatka gal, ninkeygii baa la duubaya. TikToka gal, ninkeygii baa la duubaya. Dayuusku xaguu joogaa markaa? Ii sheega. Aw raggii dumarkan qaban jiray? Aw raggii dumarkan dharbaaxi jiray? Aw raggii? War muxaadarada iyo diinta guryadiinaa looga baahan yahay. Kowdhe, naag walay ninkaagu hadduu ku qabsan waaye ood meeshan qabiil baad usoo fadhiisataan, qabiilaad difaacdaan, lacag baad ku bixisaan, xaaraan baad samaysaan. Car naagta ka dhaaranaysa inay qabiil difaacin, car naagta ka dhaaranaysa inay qabiil lacag ku samayn. War waxaasoo dhan baad ku sugan tihiin. Marka dembigiinni baa niga badane. War qofka tiisa saxaata kale ku siiya. Qisas walcibra innaka aynu iskugu filan, teenaynaan ka hadalno. Ummadda ha fogeynina.
Waa leeyihin madowgu, waa leeyihin ciladaas yartaan annaka dhexdeena iska weynsanayno. Qodobka kale oo aan usoo koray wuxuu yahay, wuxuu quseeyaa Raani, maadaama aysan meesha joogin. Dareenay adaan kuu faraya abaayo, taasna waxay iga tahay nasteexo iyo walaaltinimo. Anigu wax badan diinta intaan ku dhaqmo waan aqaanaa oo salaadeyda iyo wax, laakiin xadiisyo iyo tafsiiro uma soo daliishanayo. Balse dhegaysiga inta gabadhaas mar walba waxaa maqlaa ayadoo dhehaysa "Kufurta bilaahi." Dareenay, waxaanan aragna qofka markuu "kufurta bilaahi" aan kafaara gud lahayn oo dhaho, waa qof diinta ka baxay, weliba xataa aanan kusoo noqon karin. Hadday aqoon la-aan ka tahay abaayo iyo haddii ay muxuu ahaay kascad ay u leedahay labadaba, maadaama gabar muslimada aad tahay, hadday ayada aqoon la-aan ka tahayna culummada ha ka weydiisato oo ha iska joojiso. Hadday aqoon la-aan aysan ka ahaynay kascad u samaynaysana, adiga maadaama aad gabar muslimada tahay, qolkaagana ay marti kuugu tahay, waxaad tirahdaa: "Intaa qolkayga joogtid jooji kelmaddaas, kelmad wanaagsan ma ahani." Mii maqlaysaa, Dareenay?
Waan ku maqlayaa, ku soco qaal dhamaysameed.
Marka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Kelmadda kufurta bilaahi ee mar walba kusoo celcelinayso wax wanaagsan ma ahan, waana muxuu ahaay intaasaan kugu soo gabeeyey, taasaan usoo koray hadda, laakiin gabadhaanaaba iga xanaajisay ma.